إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسيني 46aad، waa darsigeennii kitaabkii siirada ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana juskii koowaad oo inoo soo dhammaaday. Kii labaad waxa weeye darsigiisii koowaad, waa juskii labaad darsigii koowaad. Addarsu alawal, darsiga koowaad waxaynu kaga hadlaynaa sanatul uulaa, sanadii koowaad hijrada, sanadii koowaad wixii Nebi Maxamed iyo salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh iyo muslimiintaba intaba u qabatimay ama waxa weeye la soo darsay ay gaadheen ayaa waxa weeye aynu ku xusaynaa intan. Binaa'u lmasjid ashariif salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Masjid Nabawiyi Shariif, Madiinatu Lmunawara ee hadda taagan, waxaa la dhisay sannadii koowaad hijradu markii waxa weeye ay kow jirsatay. Waxaa kaloo sannadkaa isaga ah sharciyan taabagalay eedaanka ama aadaanka, bad'ul aadaani, aadaanu fajrin, eedaankii oo bilaabmay iyo eedaankii fajarka ee Ramadaan in laba jeer la kala addimayey, marna si suxuurta dadku ay ugu suxuurtaan loo addimaayey, marna salaada loo addimaayey. Aadaanuljumca, jumcaha oo haddana loo addimay. Waxaa inta aan ka soo hadalnay eedaanka jimcaha, fajarka, Ramadaanta in laba jeer la addimo, mar suxuur loo addimo say dadku u suxuurtaan, marna waxa weeye salaada loo addimo. Eedaanka bilaabashadiisa ayaa qaabkan ku bilaabmay isla sannadii koowaad hijradu markii ay maraysay. Sidaas awgeed waxa weeye masaajidkii nebiga oo dhiskiisu taabagalay in la dhiso kow, eedaanka oo bilaabmay, eedaanka fajirka iyo kii suxuurta oo isna waxa weeye bilaabmay, eedaanka jimcaha. Waa afartan qodob waxaan kaga hadlaynaa, ama saddexdan qodob ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaana sheekhu Ustaad Cumar Cabduljabbaar uu ku soo uruurshay ama uu ku soo jamciyey waxaa weeye shan qodob. Shan qodob, lix qodob buu kaga hadlay sheekhu raximahullah. Sheekhu waxa uu kaga hadlay lix qodob ayuu arrinkaas kaga hadlay. Marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, in aynu dul istaagno, aynu xoogaha tafaasiil ka bixinno. Sanadii koowaad, fi sanati aluulaa min alhijrati, bada'a rasuulu bana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa dhisay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh masjidahu ashariifa, masaajidkiisa sharaftiiyo naamuusta badan. Masaajidkaasi waxa uu ka mid yahay saddexda masaajid ee loo xidhxidhan karo ama loo rixlo qaadan karo ama loo waxa weeye saddexda masaajid ee ugu fadliga badan leh ayuu ka mid yahay, oo waxaa ka horeeya masjidu Maka, waxaa ku xiga ka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxaa ku xiga Masjidul Aqsaa ayaa ku xiga oo ka saddexaad ah. Waqad camila fiihi, nebigu waxa uu qabtay binafsihi, naftiisa, isagoo waxa weeyi ku jecel inuu qabto, naf ahaantiisa u qabtay baa laga wadaa, liyuraqiba almuslimiina, si muslimiinta uu jeclaysiiyo, filcamali, camalkan masaajidka ah. Nebi Maxamed baa dhisay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qof kasta oo masjid dhisaya waa shaqadii Nebi Maxamed baad haysaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ma aha mid xoog lagu helayo, ma aha mid xeelad iyo farsamo lagu helayo, ma aha mid maxaanku idhahdaa ee caqliyan lagu helayo. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheef iyo nasiib uu dadka u siiyo. Marka Ilaahaaga ka cabso, waxaad haysaa camalkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu ina jeclaysiiyey. Qodobka haddaa intaa uga soo baxnay. Wa fiiha, isla sannadaa dhexdeeda, shurica al aadaanu, eedaankii ayaa la sharci yeelay, eedaanka ayaa la jideeyey. Intishaara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa la tashaday ama la arrinsaday saxaabadiisa fii maa yafcalu, waxa uu samayn lahaa ama wixii uu samayn lahaa, idaa aana, isla waqtiga, id aana awaanu salaati, marka ay salaadu gaadho, talow maxaynu yeellaa ayuu kala tashaday. Fa qaala bacduhum, badhkood waxay yidhaahdeen saxaabadii ka mid ah, narfacu raayatan, calan ayaan kor u qaadaynaa oon sudhaynaa wakhtigaa salaadda si loo ogaado in salaaddu ay taagan tahay, waanan dejinaynaa marka salaadda aan dhammaysanno, oo mar kasta oo salaadda aynu duka rabno ama wakhtigeedu uu gaadho calankaas ayaan sudhaynaa. Ra'yigaa qaar baa soo jeediyey. Wa qaala aakharu, badhna waxay yidhaahdeen, nushcilu naaran, dab ayaan shidaynaa, dab ayaan shidaynaa, calaa murtafacil hidaabi, dhulka meel taagsin ah ayaynu dab ku shidaynaa. Oo wa ashaara aakharuuna bibuuqin, qaar waxay yidhaahdeen markaa dhulka meesha taagsinta leh ayaynu dab ku shidaynaa, qiiqaa baxaya waa taymkii salaada ee ha la ogaado, dadkana saasaynu ugu sheegaynaa. Wa kadaalika markaynu salaada dhammaysanana waynu daminaynaa. Ee saasay yidhaahdeen qaari. Qaarna waxay yidhaahdeen aroogga axmaaradu ay marka uu dadku ka dhinto ay magaalada la dhex marto ama iclaanka ay ku sameeyaan inuu qof ka dhintay, kaas ayaa waxa weeye aan samaynaynaa oo arooggaasaan qaadanaynaa, dabeetana waxa weeye waanu kaga shanqarhsiinaynaa si dadku ay u ogaadaan. Waa ra'yiga saddexaad. Kamaa tafcalu alyahuud, sida yahuudduba ay samayso. Wa ashaara bacduhum, qaarna waxay tilmaameen markaa waxa weeyi naaquus, sida nasaarada oo kale inay waxa weeyi ay sameeyaan, waa isla arooggii waxani. Wa ashaara bacduhum binidaa, Qaarna waxa ay soo jeediyeen kuwa shanaad in la dhawaaqoba, in la dhawaaqo oo meel inta la koro magaalada si codku hoos ugu soo noqdo, meel fogna looga maqlo, loo dhawaaqo oo la yidhaahdo war salaada u kaale, salaada u kaale, waakada. Aaraadan oo dhan waxay ku timiday tashigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula tashaday saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim. Balse falam yuwaafiq rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa ra'yi ee la soo jeediyey midnaba ma waafaqin oo ma raacin, ilaa cala ra'yi alakhiir, ra'yigaa koowaad, ra'yigaa u dambeeya mooyaane. Wa kaana axadu almunaadiina bihi, ragga aaraadan soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi ibnu Zayd. Fa baynamaa huwa bayna naa'im walyaqdaan, maruu Cabdillaahi ibnu Zaydkani mid hurda iyo mid aan hurdin uu u dhexeeyey ayaa qarow wax loogu sheegay ama riyo wax lagu tusiyey. Id curida lahu, shaksi ayaa u bandhigay oo shaksigaasi callamahu l aadaan, eedaanka ayuu baray, qaabkii loo addimi lahaa ayaabuu baray Cabdillaahi ibnu Zayd. Manaan baa lagu tusay oo lagu baray. Bi haadaa markaa falamaa intabahahu, mar alla markii uu soo baraarugay, waa uu soo booday, Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi ayuu u warramay wixii uu arkay, uu ku qarowga uu ku arkay ama uu ku riyooday ayaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame, innahaa la ru'yaa xaqun, saas ayuu yidhi. Tani waa riyo dhab ah, waa riyo biyo kama dhibcaana inay run tahay. Wa amara, waxa uu amray an yulaqinahu Bilaal, Bilaal inuu u laqimo, u baro, uu Bilaal ka dhegaysto oo Bilaal la qabadsiiyo. Sidaas ayuu afaray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Walamaa samicahu Cumar ibnu Alkhadaab, eedaankii baxaya markuu maqlay Cumar ibnu Alkhadaab ayaa qaala, wuxuu yidhi lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, wallaahi ra'aytu mithlahu, kan oo kale ayaan aniguna manaam ku arkay. Sidaas ayuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, kan oo kale ayaa anigana manaam laygu tusiyey. Nebi Maxamed buu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi waa lagaa hormaray oo Cabdillaahi ibnu Zayd baa waxa weeye kaala hormaray. Marka ikhwaani fillaah, wa fiiha, isla sannadaa koowaad, shurica al aadaanu, eedaanka qaabka ayaa waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jideeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Si waxa weeye waxaa loo jideeyey dadka inta moogani waa eedaankii suxuurtae ay ugu baraarugaan. Haddana eedaanka suxuurta si ay ugu baraarugaan ayaa waxa weeye eedaan labaad loo sameeyey, liyakuuna alijtimaacu caaman, si dadka oo dhan uu u caam yeelo ama ay ugu baraarugaan. Wasaada Bilaal baa haddaba ku daray fii aadaani subxi, eedaanka subaxa, Asalaatu khayrun min annawm, waxaa ka khayr badan salaada hurdada ayuu ku daray Bilaal ibnu Rabaax. Waxa weeye marka fa waafaqa calayha arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ka hortani ma jirin, balse Bilaal baa ku daray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wax khilaafa ma ka keenin, waa uu ku raacay. Sidaas ayaa kana uu ku hirgalay. Qodobka saddexaad waxa weeye, waanu soo tilmaanno, waa kaa Bilaal uu ku daray asalaatu khayru min annowm. Qodobka afraadi, wa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa ya'muru mid fara fii fajri Ramadaan, subaxa Ramadaanta, biaadaanayni, laba eedaan. Awaluhumaa, ka koobaad, yunabbihu bilghaafiliina, si ay ugu baraarugaan dadka suxuurta ka dhacsani ama ka seexday, xataa yatanabbahuu lisuxuuri, ilaa ay u toosaan. Wathaani, ka labaadina, lisalaati, salaadda ayaa loo addimayey. Qodobka shanaad, wa kaana aadaanu ljumca, jumcaha eedaankiisu wuxuu ahaa mid min cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi samankiisii iyo ilaa khaliifati Abibakar wa Cumar. Awaluhu idaa jalasa alimaamu cala almimbari unbaa la eedaami jiray. Waxaa la eedaami jiray imaamku marka uu mimbarka ku fadhiisto. Wa kaana calaa baabi almasjidi, albaabka masaajidka hortiisa inta la istaago ayaabaa la addimi jiray. Sidaas ayuu halku ahaa. Zaada Cusmaan ibnulcafaan ayaa ku daray marka eedaan labaad. Eedaankaas bisababi kasrati annaasi waxa uu ugu daray sababta ay dadku, maadaama oo dadku ay bateen awgeed, oo eedaan labaad ayaa la addimi jiray intaanu imaamku waxa weeyi mimbarka soo fadhiisan ka hor baa la addimayey. Kabacdina shanta meelahaasaa la addimi jiray si ay dadku u soo xaadiraan, ay jimcaha soo buuxshaan. Markaasaa markii dambena eedaanka marka masaajidka uu soo galo mu'adinkuna mar labaad baa la addimayo, salaadda ayaa loo addimayey. Marka waxay tahay, walamaa tawallaa Shihaam ibnu Cabdilmalik, markii uu talada qabtay, jacala al aadaana, waxa uu ka yeelay bayna yaday khudba, khudbada ka hor. Fa huwa waa bidca kaasi, laa macnaa laha, macno uma samaynayo. Idan il aadaanu, eedaanku, bad'un ila asalaati, salaadu marka ay bilaabmayso unbaa ay sax tahay. Waman kaana khaarija almasjidi laa yasmacu hada annidaa, qofka masaajidka ka baxsanina maba maqli karaba. Sidaas awgeedkani waa mid aan saxayn bay culummadu tilmaamaan. As'ila markaa su'aal: mataa bana nabiyu sala allahu calayhi wasalam masjidahu? Goorma ayuu dhisay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh masaajidkiis? Waa isla sanadii koobaad. Mataa shurica alaadaani? Eedaanka goorma ayaa la jideeyey? Waa isla sanadii koobaad. Maadaa zaada Bilaal ibnu Rabaax fii aadaani subxi? Eedaanka subaxa Bilaal ibnu Rabaax muxuu ku kordhiyey? Asalaatu khayru min annowm buu ku kordhiyey. Bimaada kaana yaamuru rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii fajri Ramadaan? Waqtiyada ay Ramadaantu soo gasho Nebi Maxamed ridwaanullah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh muxuu saxaabada faray? Eedaan labaad si dadku ay ugu suxuurtaan ayuu faray. Kayfa kaana aadaanu ljumca? Eedaanka jumcuhu sidee buu ahaa waqtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh? Marka uu qofku mimbarka imaamku soo fadhiisto ayaa la addimi jiray. Kayfa kaana? Sidaas ayuu ah. Man zaada alaadaana athaani? Eedaanka labaad yaa ku soo kordhiyey maalinka jimcaha? Cusmaan ibnu Cafaan ayaa ku soo kordhiyey.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaaray, haddaad noogu cusub tahay, ikhwaan, waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, wa ilaa haddii kale waxa weeye noogu dar. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddaad horey noola joogtayna, axsana Allahu ilayka. Waxa weeye intayna jiran Allah inoo caafiyo, inta kalena intayna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo. Wa kadaalika marka waxaan leenahay Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi, salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa hadyigiisa ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsani nala faafiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Marka saa darteed, ikhwaan, nagala qayb qaata, farqudha fool ma dhaqdo, nala wadaaga, nala socda, nala jaan qaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.